ECAP waa barnaamijka waxbarashada carruurnimada hore iyo caawinta. Ilaa iyo sanadka 1985-kii, ECAP wuxuu ahaa barnaamijka Pre-K ee gobolka Washington uu maalgeliyo. ECAP waxay kobcisaa caafimaadka carruurta adkeysiga leh iyada oo loo marayo waxbarashada shakhsi ahaaneed ee da'da dugsiga gaarin, adeegyada caafimaadka ee la isku dubariday iyo taageerada qoyska ee ku salaysan waxyaabaha lagu wanaagsan yahay. ECAP waxbarashada ilmaha ayaa diiradda la saaraa. ECAP waxay kordhisaa xirfadaha bulsho iyo shucuur ahaaneed, jir ahaaneed iyo waxbarashada ee carruurta. Waxayna mudnaan siisaa dhamaystirka baarista caafimaadka iyo ilkaha ee carruurta, si walwalka caafimaad uusan u joojin waxbarashada. Qoysaska ka qaybgalaya waxay kordhiyaan isku filnaanshaha waxayna dhisaan awoodda si ay u taageeraan guul gaaritaanka carruurtooda.
ECAP was very beneficial for my child. He got that social skill. I mean, it really helped that it was free. The lady from ECAP helped me with family goals. She would teach me how to save money.